Isugu dhinteen maxay tahay? Taasaa isweydiin leh.
Ma
Ilaa
reasonka isugu dhinteen, reasonku wax waaye, wax walba reason bay leeyihiin. Maaragtay, wiilka dhintay horta Allah u naxariisto, oo waxa weeye anagu qof dhintay oo maaragtay inaanu dee wiil dhintay weeye. Wuxuu ahaa mujaahid magaaladiisa difaacanaya, mujaahidkii dadka ka soo saaray buu ahaa, xitaa kuwan goyaa go'a cad sita dadkii ka saaray buu ahaa, maaragtay, oo dadkii buu ahaa xitaa magaalada sidaa qoriga u ridi jiray oo yidhi nabadi kama dhacayso, oo maaragtay oo dee nin aaminsan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin haliyey ah horta ninkaa dhintay. Beenta iyo barogabagandada iyo goyaashan cad iyo dadka maaragtay sheekadooda nin kastoo horka jeedu ahaa, sababtoo waxa kanu inaana wax soconayn ah wuu ogaa, ma garanaysaan? Wuxuu ahaa dadka kasoo horka jeeda meeshaan inaan nabadiba ka dhicin de, sababtoo wuxuu og yahay qof Hargeysa ka yimi iyo qof gaari noohaa loogu keenay inaanu beri ka badbaadinayn. Nimankan dowladdaana iska noqonayaan, Hargeysa ku noqonayaan, isaguna uu magaaladii leeyahay. Welina way taagan tahay caawada iyo waa la kala fadhiyaa, waxaana loo kala fadhiyaa Isaaqna waxa waaye dee haddii la Isaaq waxba nagama gelin, dee waa naga galeenoo dee siyaasadoodii awal dadkan siyaasaddan anagu falanqaynaa, anagu qof dhintayna waa u ducaynaa haddaanu dadka siisiintaana siyaasadda halka anaga waxbaan kala soo bixbixi karnaa, waxaanu kala soo bixi karnaa waxa kan inay dadku raalli ka ahayn reer Ceergaabo, weliba nimankan Muuse Ismaaciil oo magaalada degan.
Waayahay, iisoo kufi, iisoo kufi siyaasad aan wareejiyo.
Ha, marka waxaan arkaynaa macnihi waxa kan in Hargeysa laga soo riixay iyo systemka Puntland soo riixeen dadkii magaalada inaan raalli ka ahayn macnihi. Markii meesha waxaa muuqata marka dee waxba heshiis sameynani jira. Waa ku salaamaya walaa.
Waa gartay, waa gartay. Siyaasaddu meel fiican bay dhigtay. Waxaan siinayaa Hadaaftimaan siinayaa, bilaan ku xijinaya. Waayahay, sii daa Hadaaftimow. Bilow, sii daa Hadaaftimo, waa maqan yahay. Sii daa Bilow.
Warin adeer, horta bulshadaada iyo dadka waa salaamaya mar kale. Niow dee wixii waa dadku waa ka wada hadleen hadalka maxaa hadhay baa moogtahay maantana inaynu iska hadalno. Anigu kolley dee micno way soo korin mayso, laakiin dadku qof waliba dee fikirkiisu dhiibanaya qolka, waana si wanaagsan. Niyow anigu qodobkan mar walba dul istaagaya waxa weeye odayaashan haddii caawa iyaga loo socdo ninka la dilay is iyaga boolisku ninkaa dartiis ay u dileen, iyo haddii aanayba u jirinba arrinkaba markaan iskaba dhaafoba, anigu mar walba qodobkayga ah baan dul istaagayaa. Warsangeli oo khaasa iyo Isaaq oo halkaa joogaa, ilma adeerayaal, wax mu wada nabad muu ka wada hadli karaan iyadoo aan colaad dambe dhicin, iyadoo waxba dhicin? Ina adeer waa maya. Nabadi way dhici kartaa. Wadda inagu Warsangeli qabiil baynu nahay, bannaankaasinu degannahay. Isaaqna waa qabiilan weligaan wada deganin, weliba niman kale Habar Yunis, inagu Isaaq kale ma wada deganin. Nabad waa la seexan karnaa, laakiin nabadda aynu la seexan karno, in adeer, ma aha midii qabiilka aynu isku naqaanay ee de qabiilka aynu wada deganin maahee. Waa mid maamul la dhaho Somaliland nimankan uu kasoo horkacayo oo uu kasoo horeeyo oo adiga lagu dhahayo hubka dhigis baa lagugu samaynayaa. Magaaladana hubka dhigis ku joog. Waxa weeye habeenka wiil yar oo adigoo aa leedahay la rabo in madaxa lagu dhuftana madaxa lagu dhufto. Adiga waxa weeye adiguna doqori bay iyaan magaala hala soo gelin, waayo huwan baa tahay. Dadkuna in adeer waa qabiilo, inagu qabiil Hartiya baynu nahay. Markay ay fogaato Warsangeli marka laga tago de Harti baynu nahay. Harti wuxuu sameeyana dee inadeer waa laynoo qabsanaya. Eeg haddaynaar meesha ma laba quwadood lagu wada deganaa? Runta anigu kama raysto. Ma laba dowladood Dhulbahanta keligii maanta haddii la dhaho mid baan idiin soo dhaweynayaaba, iskaba halka iska dhigo Warsangeli. Dhulbahanta keligii oo isagoo aan maanta maamul lahayn oo soconaya hadduu Ceerigaabo dhaho nabad baan seexanaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aaminsanahay xaaladda Ceerigaabo ku jirtay 10kii sano u dambeysay. Hadda waa idinku sheegaysaane 10kii sano u dambeysay. Anigu hadda ninkaa mira iskuul baanu ahaan jiray, ciyaalka Ceerigaabaan ahay. War Ceerigaabo waxaan soo gaadhay inaadana ugu yardar dee inantaasi cabaar baad igu yardar. Ceerigaabo anigu waxaan soo gaadhay oo anigu aan dhex taagnaa oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi suuq hoose oo laga ururiyo calanka Somaliland oo meesha la dhaho Qarni, ninkii garanayaa garanaya ee Soore meeshii la oran jiray.
Qarni waa maqaaxidii shaaha.
Maqaaxidii shaaha Qarni. Ninkii hoos usoo dhaafa oo calankaa la soo dhaafa Somaliland, walaahi oo bilaahi oo tallaahi laga ururiyo.
Wallaahi waxaan soo taagnaa adeerkay Cabdulaahi Daahir Xuseen iyo Xiira Daahir oo saldhigyada haysta, oo Siciid Cabdi oo Jaldhac oo nin Madoobe la dhaho Naaleeye Axmeda, oo intuba ay taagan yihiin wadadaa dhexe oo la dhaho Somaliland soo ku dhigan may Somaliland. Haa adeer, garoonka ha lagu soo ciyaaro Ceerigaabee sare, hoosna yaan loo soo dhaafin. Anigu taasaan usoo taagnaa. Eegin adeer, Ceerigaabo oo habeenkii inta laysku qaxo, suuqa hoose iyo suuqa sare laysku laayo, oo majabadaha caanaboodhaha laga soo fuuqsado suuqa sare baan taagnaa. Iyaguna ay markay rabaan inay soo weeraraan libintooda ragga sii baa layidhi, oo dhalinyaradu markay xitaa gabdhaha xaggaa markay aadayaan, waxa weeye habeenkii la kala shakiyo oo wareegta socoto. Dee anigu Ceerigaabadaasaan aqaani, oo nin waliba qabiilka baawar ku leeyahay, oo nin waliba goonidiisa degan yahay. Anigu waxaad ka hadlaysaan Ceerigaaba dagaal yar laga riday iyo xabadaha ka dhacay iyo
Oo wiilka Dhulbaantay iyo wiilka Warsangeli ay hal meel ka wada duulaan.
Ay ka wada dulaan oo xurmad lagu leeyahay baan anigu aqaani. Dadka niyo marka ina adeer waxa soo galay.
Bilow Bilow, bilow, inagoon isku jiibinayn inaad oro ka hadlayno innaga reer Ceergaabo, dadkan ciyaalkii Ceergaabo innaga ah Riyihii Ceergaabo innaga ah.
Aad iyo aad.
Weli Ceergaabo suuqas hoose olole Somaliland ay leedahay iyo xafiis doorasho ma ka dhacay weligaa intaad
War wallaahi oo bilaahi oo waxyaabahan yaabo waxaa ka mid ah iyadoo aan waxaanay dhicinin adeer, waa Ilaahay iga sarreeya. Hadda waxaani ma dhicin, mana soo dhowo, Gooja Cadde xitaa ma dhicin, ayaa aniga waxaan ii muuqdan inay soo socoto. Ilaahay baa igaga sarreeya, waa xilli dambe. Sababtoo ah waxaan arkay in adeer waa gebagabeynayaa.
Su-aashaan ku weydiin.
Sababtoo ah in adeer waxaan arkay markii aan la hadlo bulshadeydii, anigoo hadda dhowr iyo toban sana wadankii ugu dambeysay, markaan bulshadeydii Ceerigaabo la hadlo, wuxuu ku leeyahay lacagtii Somaliland baa meesha laamigani anu maba jirinba markaan ka tegay Ceerigaabo. Laamiyaa la dhisay, wadankii baa soo dhex galay, nimankii calankii baa layna soo dhex geliyey, sheeko kalaaba laynagu wadaa in nimankani ay rabaan anigu inay fidnadani dhacdo oo meesha la isku qabsado. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo dhaweynay. Eegan adeer, midna waa ku celinaya dadka bulshada halkan waa u iftiiminaya. Warsangelay dagaalka halkaa ka dhacay, jifida ugu xigtaan ahay dhulbaha nimanka la yidhaahdo Isaaqe, walaahi dan baa noogu jirtay oo maantada dan baa noogu jirta. Sababtaanu kuu sheegayahay in Xaaji Nuurka magaalada haystay wuxuu samaynayey deegaan aanu lahayn intuu yimaado oo dad ku dejiyo dhowalaaleenu nahay aan wada degno ayuu hadhow ceel ka samaynayay.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa, waa soo kufinaysaa, waa gebagabeynaysaa.
Inaad su-aashaan usoo noqoni waaba gebagabada anigu hadalkee. War waxaan in adeer waxaan idhi bal in adeer u eeg, bal in adeer u eeg.
Ii kaadi may, waa isku qaadanaysaa, waa isku
Waxaan idhi war hadda maaha, war dadkani waxay ka hadlayaan dhalinyaradan Warsangeli baan anigu weliba la hadlaya, iyo dee qolyahan Buhoodley ka yimi iyo Baran iyo kuwa ka yimi iyo kuwa Dhahar ka yimi iyo Laasqoray, dhul aan weligood Ceergaabo arag. War deegaankan la isku haya Ceergaabo qura maaha, Ceergaaba hareeraheedaa la isku haya. Nimankanina runta haddaynu isu sheegno in adeer waxay dagaalkana dantu inaga inoogu jirtaa, colaadani inayna istaagin baa dantu inoogu jirtaa.
Waayahay.
Sababtuna inoogu jirta waxa weeye war wax nidaam iyo nabad haddii la sheeg sheego waxaas dalkaaba faraha ka baxaya.
Waayahay, Libaaxa Laas Qoray baan u dhiibi rabaa. Libaaxaan u dhiibi rabaa, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Ma dhaweyto waxaad ka dhawaajisay Isaaq isdilaya waxba igama galin baad kelmaddaa waa ka dhawaajisay, iyagaa danahooda isu dilaya. Nimanka aad tiri waxba igama galin, dilka ay isdileen ee Ceergaabo ka dhacay, faa'iida ma kugu jirtaa mise khasaara kugu jirta?
In adeer horta qof dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Inagu dee qolyahan meelaha ka ooyo iyagoo kala aman yihiinoo waxaan arkay nin la dhaho Allah ha u naxariista Baasta la dhaho waa dhawata dhintay, beejaj waaweyn oo reer Sheekh Isxaaq leeyihiin lagu soo qoray. Eeg hadda dee inagu ninkii hadda ku dhintay Axmed la oran jiray Hargeysa ku dhintay meelaha kamaynu qaynin, isagaba waxaa la yidhi baaskoolad iyo ciidaas ku qarxisay. Laakiin anigu qodobkaanu idhi in adeer baan kugu celinayaa, qodobkaanu idhi baan kugu celinayaa. In adeerow eeg, inagu haddii laba qabiil baynu nahay, Habar Yoonis iyo Warsangeli baynu nahay. Nimankana inagaa iska laynay. Nin Habar Jeclaa laga dilo, taliya Binaata la oran jiray, Somaliland buu taliyo u ahaa. Ninna Habar Yoonis baa laga dilo, waa ninka Hadal Yare la oran jiray. Anigu dumar meel ka ooyey baan ku yidhi inaad su-aashaad haddaan usoo noqday iyo gabadh wiil ay ku dhaadan jirtay laga dilay Ceergaaba suuqa dhexdiisa lagaga dilay caawa oo ilma adeeradeed ka soo baqaysa dee Warsangeli anigoo ninkayna adeerkaya.
Maya, inaad horta dhegeyso dee, khudbad kala qaadatay, su-aashu waaba fududahay aan ku weydiiyey.
Inaan waaba gebay waxaan ba ku yidhi
Day eeg, ma ii kaadi de may su-aashii oo dhan baa waa dhinac martay inaad khudbado kalaa gashay. Eeg, waan kuu soo gaabiyey. Waxaan ku yidhi mar dhaweyto waxaa ka dhawaajisay Isaaqaa isdilay, Aniga shaqo kuma lihi, waxba igama quseeya. Ii kaadi dee, waxba ima quseeyaan, igama quseeyaan baa tiri oo iyaga isdilay baa tiri. Ninka la dilay sarkaal baa dhalay nabad sugida ciidanka ka tirsan Somaliland, Sanaag oo dhan ay u magacawdeen, wiilkiisii weeyaan ninka la dilay. Okay.
Taliyaha CID buu ahaa, taliya CID buu ahaa xataa.
Ii kaadi. Ha, haddii marka sida ay arrintu u dhacday oo arrintaasi ay ku dhacday qolana inay odayaasha difaacayeen, qolana ay weerar ku tahay, adiga waxba kaama galin, kuma qusaynayso miya arrintaas?
Ma waxaad ka wadaa inaadeer halkaa igu soo celi labadan qolo ee weerarka, waxaad ka in lagu yahay odayaasha weerar lagu yahay?
Arrintu eeg, Isaaq isdoontay oo isdilay ma jirto oo cidla iska helay. Qolana waxay difaacayeen odayaasha, qolana odayaasha weerar ku ahaayeen. Adiga arrintaas wax kuma jirto.
Warni waa su-aasha anaa kaaga jawaabay inaadeer. In adeer anaa kaaga jawaabay, runtaa fiican soo maha. Warniyow, in adeer nimankan bahog waxaan leeyahay nimankan magaalada jooga ee maxaan ku idhaahdaa ee odayaasheenaga ah ee Warsangeli baa dheh. Anigu waan ogahay hebel iyo hebel baan hadda kugu tirinaya haddaa iga rabtid. Wardeni iyo waxaa soo diray in Cirhaa soo diray niman dan Warsangeli ka tijaabinaya maaha. Haddii caawa intaba madaxa laga guro, xabad lala dhaco, walaahi oo bilaahi oo talaahi baan dani ugu jirin, laakiin waxaan diiday in adeer su-aasha meesha u keenay.
That's good. Waa jawaabtii intaas.
Eeg hadda inaad Inaad hal qodob Inaad waa ka baxay.
Eeg de inaad may hadalka ha badin dee. Maya dee hadal inkaad maya dee hadalka ha badin dee, i dhegeyso.
Eeg, hadalka
Inaad waa la Maya, horta waa la isdhegeystaa, waa ku siinayaa dee, i dhegeyso inaade.
Kelmadda ida.
Jawaabtu waa hal mid, lama rafto, macna ma samayso jawaabta haddii lagu rafto. Su-aashii kale oo aan kaa reebay baa waxay ahayd Harti Waqooyi in Isaaq dhexdiisa nabad ay isugu dilaan, nabad baan dhiganaa iyo dhigi mayno, Harti Waqooyi faa'iida ma ugu jirtaa? Daasad kabacdi qaado.
Waa tan kaaga joogay adaaba i hor keenayba niyahow. Dee Harti Waqooyi haddii Isaaq darteen isku laynayo, dee dani waa igu jirtaa.
That's good, that's good. Jawaab.
Isaaq hadduu islaynaya, isaga islaynaya, laakiin inaad waxaan caddaynaya ee taa sii raacaysa su-aasha.
Waaya.
War nin Dhulbahantaa aniga nin Warsangelay caawa intuu soo ordo iga dilo, dee adeerka caliya Dhulbahantaa ninkaa iga dilay baan leeyahay, toos baan abaaraya, laakiin
May, labadaba si fiican baad uga jawaabtay, labadaba sidii la rabay. Waayahay, bilow, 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 waa yahay, meeshii la rabay baad dhigtay. Bilow, may maqlaysaa? Jawaabaha meeshii la rabay baad dhigtay.
Warsangeli baa caawa laga
Waayahay, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Libaaxa Laas Qoray ma joogaa?
Haa, waa joogaa Sultan, waa joogaa, waa joogaa.
Siidaa in badanna waa dhegaysanaysay, adigana su'aalo naar naara oo cadaabta iyo jannada u dhexeeyaan ku weydiinaynaa. Siida.
Maya, anigu dee Ilaahay af Soomaaliga i baray oo waxa weeye waxa la yidhi afku furo ku xidha alle kaagoy baa la dhahay, waa ka jawaabi doonaa. Horta arkan, horta waxaan arkayay maanta, waan u salaamanayaa halkan Warsangeli badan iyo Dhulbahanta ninkii dhintay u ducaynaya ilaa Facebook, Ilaahay jannada hageeyo, mujaahid buu ahaa. Dee taas waxay caddaynaysaa, anigu waaba yaabay, moogtahay, waxa weeye waxay ila noqotay dadkan ma inaad maanaa waalan bay ka jirin sacdan baa laga hesiya nin dhintay oo waxa weeye hadduuba xitaa ismadii lidba ku ahaa oo dadkiisii lid ku ahaa haddana u ducaynaya. Laakiinse anigu waaba yaabanahay hadda sida wax u wadaan. Waxaa soo haray ninkan horta berito anigu saa war ku hayo niman 15 oo Dhulbahantaa baa meesha maanta la keenay.
Maxamed Darwiish oo korimow dee maxaa hoos fadhidaa?
Haa, baa maanta baa maanta waxa weeye meeshaas galabta tegey oo gurguurad ku tegey.
Siida.
Dagaalkuna saasuu ku waxa weeye nimankuna saasuu wuxuu ducay uu yidhi walaalkiisa horta ka hor meesha lagu dilay ninkan saa warka ku hayo, kabacdina saasa horta wax ku dhaceen. Waxaa soo hadhay odayaashan inaad cid taaban kartaa ma jirto. Anigu hadda ninkaas waa bile horta nin saaxiib aan in badan isnaqaan, waa nin boogas, waa runtii. Dee anigu nin aadan socdo reer Saalaxaan hayo, deegaamada Ceergaabo dooxa dheer baa degaayo. Dee ninkii cid ugu xigaanahay maanta dee boogas tooya nin reerkeyga, nin aadan socdo reer Saalaxaan hayo, dab noo dhaxayaa ma jiro. Annaga iyo boogas dee jaar baan hayo, sida Carban uu degan yahay, annaga waxaan deganahay dooxa dheer, dee Ceergaabana laka xukumaa, ma garanaysaa? Oo dee dhulkayga Ceergaabo deegaankeyga maanta haddii dagaal ninka gurubka u horreeya u tegaya waa aniga, haddii ay dagaal noqoto ama u tegaya ama sidii 91-kii dhacday. Taas halka uga gudba in adeer Ceergaabaa soo hadhay. Niyo Ceergaabo anagu isimadu waxa weeye Puntland baa dirtay iyo sidaad inaad Puntland cid ay dirtay ma jirto. Isimadan iyagaa go'aan qaatay, nabadii soo dhoweeyey, Ceergaabaan aaday, Warsagelna way matalaan tana Warsagelna meesha waxa weeye way ku tageen, dad kalena oo isimaayo waaweyn way ku raacsanaayeen. Mid baa soo hadhay inta nin Warsangeli aan waxaan la yaabay, nin Warsangeli ah wuxuu aaminsan yahay Dhulbahante, waxa ninka Dhulbahante mid buu aaminsan yahay. Wuxuu ku leeyahay anoo Dhulbahantaa Ceerigaabo waxa weeye anoo Dhulbahantaa ba iga godaa, anoo Dhulbahanta wax laga weydiinaya, anaa xabad ka riday, amarkaygaa shaqaynaya. Laakiinse ninka Warsangeliga wuxuu ku leeyahay anaa Warsangeliya, Dhulbahanta hadduu ka maqayaa nabad ma qaadan karaa?
Intaa isliidaysid marka oo adigu aad isliidaysid oo saa isku bahdilaysid oo adigu mada isliidaya mise qofaad bahdilaysaa? Anaga Warsangalaya nabaddu mayagood ah oo 91-ka yaa kula dagaalamay Ceergaabo. Intaasoo goobood inagaa ku dagaalanay, cid kale nala dagaalantay. Anu waxa la yaabay dadkan waxa weeye.
Libaax waa isduqeeyey caawa.
Daaye, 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 muudka, muudka, muudka u gala, muudka u gala.
War
May muudka u gala, ha weydiinina su'aalaha, ha weydiinina, muudka u gala. Markuu dhammaystaa weydiinaysa.
Haa, dad anigu waxaan la yaabay Warsangeli waxay ku leeyihiin haddii Dhulbahanta ka maqan yahay Warsangeli nabad ma qaadi kara. Oo Warsangeli waxa weeye Ceergaabo waxa weeye gogosha usagaa loo dhigay. Haddii cidi ku dagaalantay oo dadkaa ku dagaalamay, dadka ku dagaalamay, ma iyaga Dhulbahanta hadday ku dagaalamay ma loo dhigo? Adaa lagu dhigay gogosha, adaa ceelba markaa joogtay ay nabadda ku dhawaaqayaan, nabad ka soo saar. Maxaad adigu marka intaa isbahdilaysid marka oo anaa
Ma waxaa leedahay Dhulbahanta nabadda kuma jiro, la dhigay kuma jiro? Dhulbahanta way diideen, waynu ognahay, waa la shaaciyey.